Imisaa qof la ammaanay oo karkaarka la weydaariyey, bal qaar baa waxa weeye wanaag intay sameeyeen lagu ammaanay oo ammaantii intay eegeen qawaday oo yidhi ammaantaa in ka weyn baan u baahanahay, oo markii dambe islaamnimadaba ka baxay oo gaaloobay. Cabdalla Alqasiimi Najdi ninka loo yaqaano culimmadii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Wuu soo dhowaaday 60 sano, 70 sano ka hor meelahaasuu noolaa. Cilmi badan buu lahaa, aad buu islaamka ugu difaaco, kutub buu ugu adeegay. Culimmadii islaamkaee xilligaa joogay waa ammaaneen. Wuxuu arkay ammaantii la ammaanay inaanay ku fillayn. Gabayo ayuu isu gabiyo, isagaa is ammaanay. Kitaabkuu alifaba kutubtii dambe muqadimadiisuu naftiisa kaga hadlayay. Wuxuu leeyahay intanaan qabtay wax ka yar dad qabtay baa aad loo ammaanay ammaantaa in ka badan. Yacni xaqaygii baa la iduudsiiyey, ammaan buu doonayay. Siduu u waday wuxuu alifay kitaab loo yaqaana Hadihi Hiya Alaghlaal. Waa waxyaabihii qoortana loo geliyey, waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii. Mulxid buu noqday, diinta islaamkana waa ka baxay. Haddana way dhacdaa dad badan oo lumaya oo dhallinyaradeennu ay ka mid tahay, ama shiica ha qaataan ama caqlaaniyo oo kitaabka iyo sunnada ha tuuraan, ilxaadka ha ku dhacaan, ee afkaarta khaldana inoo imanaysa. Inta badan intaan anigu tijaabiye arkay waa dadka wax xisbidaya isla wax cusubkeen, dadka waad ka caqli badan tahay. Cujbi baa ku dhacay oo naftiisuu la yaabay, dabeedna wuxuu doonayaa wax cusub inuu keeno. Waana sida xilligii horena ahlulbidacu ay ku soo baxayeen, ahlul ahwaa baa loo yaqaanay. Naftooday dib u eegeen, kadibna waxay dooneen inay wax cusub keenaan. Mucaad ibnu Jabalna hore u tilmaamay oo wuxuu ihi Mucaad ibnu Jabal, ninbaa wuxuu odhanayaa, waar dadku maxay ii soo raaci waayeen? Cilmi baan leeyahay, maxaan u yeelan waaye dad ila socda, atbaac maxaan u yeelan waaye? Qur-aankii buu baranaya, xadiidkii, dabeedna cidina xaggiisa usoo dhaqaaqi mayso, waayo waxaa laga yaabaa niyad wanaagsan baanu ahayn. Dabeedna wuxuu odhanayaa, waar kitaabkii iyo sunnadii saxiixa ahaa haddii laygu soo raaci waayey, waa inaan wax cusub keena wey. Wallaahi maa hum muttabiciya xataa abtadica lahum, iga wallaan cidii waafaqayn ilaa aan wax cusub keeno. Likulli jadiidin ladda, wax kastoo cusub waa la macaansanaya, waa la xiisaynaya. Marka waa meelaha laga halaagsamo. Dhalinyaro, aad u digtoonaada, aad isu ilaaliya waddada xaqee sawaabka ah, ka noocaasa ayaa badbaadadaadu ku sugan tahay. Sheekh Fawsaan baa waxa la weydiiyey, waxaa la yidhi dhallinyaradan isqarxinaya, wuxuu ka mid yahay hayat kibaar alculamaa, culimmada Sacuudiga kuwa ugu waaweyn wey, maraajicda loo noqda wey. Waxaa la weydiiyey dhallinyarada maxaa ku kalifa inta badan xadgudubka iyo talaxtagga iyo inay lumaan, maxaa ku keena? Xikmad fiican buu shiikhu sheego, waxa uu yidhi ninka dhallinyarada ahi markuu dacwadda qabsado ee diinta uu bilaabo inuu baranayo, wuxuu arkayaa rag 70 sano cilmiga ku soo jiray. Dabeedna saasuu u eegaya, wuxuu isleeyahay waddadaa haddaad qaadda halkooda waxaad ku gaadhaysaa 70 sanay kaaga baahanta inaad halkaa gaadho oo hadalkaaga loo noqdo, waxay kaaga baahan tahay wakhti badan. Dabeedna wuxuu doonayaa waddo gaaban oo fudud. Waddadaa gaabani waa maxay? Inuu yidhaahdo culimmadaa waaweyne dhammaantood waa khaldan yihin, waa lunsan yihin, xaq cusub baan idiin hayaa, diin cusub baan idiin hayaa, fikir cusub baan idiin hayaa. Taasuu xoogaa suuqa ku helaya, dad baa laga yaabaa inay ku raacaan, mid qabyaalad ugu raaca, mid saaxiibtinimo ugu waafaqa, mid waxa weeye sideeda uu u qanciyo iyo wixii la mida. Waana wax iska dhaca wey. Welibana innaga waa laynoo baqaa mujtamaceenna yaa qabyaaladdu aafaysay ee ay qaybqaybisay. Mar baa laga sheegay, nin baa laga sheegay inuu yidhi nin baa caqiido keenay, magaalo keenay khaldan, magaaladii baa dhinac uga soo wada jeesatay. Dabeedna waxa uu yidhi, war waxa weeye afkaartan hadda aynu haynaba, fikradan magaaladeenna yaalla ee la hayo, mid walba qolaa hogaamisa.
Fikirka noocaasa sheikh hebel baa hogaamiye, qoladaasu ka dhashay, waa qabyaaladu halkay nala marayso. Annagu ninka keliya noo soo baxay wuxuu doona ha keeno, waxa weeye ha naloo daayo wadaadkayaga iyo shiikhayaga ha naloo daayo. Marka waxa weeye waa marka qabyaaladda laga horaysiiyo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, ee aan loo eegin maxaa saxe maxaa khalada, ee loo eegayo inankayaga, shiikhayaga, wadaadkayaga, nin kaleba ma hayno, nin dad hogaamiyaba ma hayno iyo wixii la mida. Waa halka qabyaaladdu inala marayso.